Madelata jaamacadda Golis oo ahaa 940 aqoon-yahaan oo bartay culumta kala duwan ee jaamacadda Golis ay bixiso, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida guddoomiyaasha urur siyaasadeedada xisbiyada mucaaradka, abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaasha jaamacadda Jigjiga iyo Diridhaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Dr Cabdi Xuseen Gaase, iyo aasaasaha jaamacadda Golis, Dr Siciid Axmed Xasan.
Ardaydu iyadoo maadigii la baray ayaa almost all waxaa la siiyaa internship, ama ha noqoto kambaniyada kala duwan ee dalka ka taagan oo ay ka mid tahay injineerada, construction companieska, baananka iyo meelaha kaloo dhan iyo meelaha bulshaduna. Ardaydaas almost all waxay haystaan khibrad waxa ugu horeeya marketka ay geli doonaan. Waxaa also jaamacaddani ardayda u diyaarisay markay halka ka tagaan inay postgraduate masters degree oo aad ay noogala shaqeeyeen jaamacadda Jigjiga, Malaysia universities, iminkana insha Allah nala shaqeyn doono Dirdhaba University oo marti caawa ay noo yihiin waxyaabo badan aan la qabo.
Waxaan halkan ka qirayaa jaamacadda Golis tacliinta ay ardayda barto dhammaantood inaannu eegno inay yihiin tacliin tayaysan. Tacliintu asalkeeduba markaad furayso waxay u baahan tahay shan shay. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad tidhaa programkaa waddanka ma looga baahan yahay? Marka labaad, haddii loo baahan yahay, arday ma helaysa? Ardaydii hadday joogaan, macallinkii ma haysataa? Haddaad macallinkii haysato, ma haysataa fasalkii? Buuggiina ma haysataa? Hadday weliba science iyo engineering tahayna, laboratorygiina ma haysataa? Lixdaa shay bay u baahan tahay jaamacad haddaad doonayso inaad lixdaa shay aada wada hayso oo lixduba ay u asbaxayaan in goob wax lagu baran kara ah ay tahay ay ku taalo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdixakiim Siciid Bustaale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda halka kan maanta lagu dabaaldegayno mid ka mida munaasabada ay hiisanayeen ee inay marun ka gaadhaan stage soo istaagaan oo ay gaadhaan yoolkooda inay soo afmeeraan mid ka mida aqoontooda kala duwan, hadday tahay degree program, hadday tahay post graduate iyo hadday tahay master